Madaxda reer SSC Khaatumo xagga dhaqanka iyo haddii ay yihiin madax kaleba. Awalan waxaan rabaa marka ugu horreysa, anoo ku hadlaya afka jamaahiirta SSC Khaatumo, anoo ku hadlaya afka shucuubta ama shacabka reer SSC Khaatumo meel kastay joogaan, kuwa gobolka Sanaag, kuwa gobolka Sool iyo kuwa gobolka Cayn, waxaan rabaa saaka inaan in yar idhaahdo garaadka guud ee beelaha SSC Khaatumo, xafidahullah, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo dad kale oo iyana madaxa, laakiin awalan isagaan rabaa inaan ku horeeyo. Garaad Jaamac, aniga waad garanaysaa, macallin kaalafootaan ahay, garaadkayga guud baa tahay, garaadka guud ee waxa weeyaan beesha Daarood iyo garaadka guud ee beelaha SSC baa tahay, shaksigii noogu sarreeyey baa tahay. Shalayto 2023-kii bishii February 6deedii adaa nagu yidhi gala dagaalka. Dagaalkii waanu gallay. Amarkii aad bixisay iyo go'aankii aad gaadhay waa lagu dagaal galay, waana lagu howlgalay. Haddaan nahay jamaahiirtii mudaaharaadka waday iyo kacdoonnada, iyo haddii aanu nahay ciidamo isu yimiba, amarkaagii baa la qaatay. Minbari ilaa Bogox waa la galay dagaalkii, cadowgiina waddankii waa laga saaray. Dowlad baan dhisannay, adigu aad goobjoog ka ahayd, madaxweynenu yeelannay, baarlamaan baynu samaynay. Xilligii la sameeyeyna waad garanaysaa, madfacaa dhacayey, gurigaaguu ku dhacayey, kaayaguu ku dhacayey, dadka reer SSC buu ku dhacayey. 5-tii August 2023-ka goobjoog baad ka ahayd dowladdii, adaana dhisay. Haddii laga soo waado dagaalkii aad macnaha aynu gallay iyo halgankii aan soo gallay ee adigu aad amarkeeda bixisay, waa guulaystay, dowlad baa lagu dhisay. Dowladdii maanta waxay taagan tahay mar labaad in la dhammaystiro oo la dhammaystiray ayay taagan tahay. Gobolka Sanaag in midnimo lagu helo oo la dhammaystiray ayay taagan tahay. Dhaqan halkan ii dhig, beelo la ixtiraam halkan ii dhig, siyaasad baa laga hadlayaa. Garaad, arrinkii aad amarka nagu siisay maanta inaad ka hor timaaddo oo tidhaahdo saasaa ila qurux badan, anigu waxaan u arkaa inay tahay arrin adiga kuu gaara, arrin shakhsiyaddaada u gaara inay tahay baan u arkaa anugu. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, garaad, maanta kahor ogood baa la saaran yahay. Dowladnimadii iyo wixii aanu doonaynay waa inoo hirgaleen. Dadka wixii dhintay Ilaahay u naxariisto. Qoyskaaga 56 qof baa ka dhintay, raaska adigu aad tahay. Maxay u dhimanayeen? Ma Isaaq baynu nabceen iska saaranay? Ma waxaynu rabnay inaynu meelo kale aadno? Maxaynu u dhimanaynay? Waxaynu u dhimanayna soo ma ahayn dowladnimo? Adiguna amarka aad ku bixisay, wixii amarka aad ku bixisay soo ma ahayn dowladnimo iyo maanta meesha aynu marayno in aynu gaadhno? Garaad, haddaan nahay jamaahiirta SSC, anoo ku hadlaya afkooda, aad garanayso macalin kala footaan ahay, maalintii aad tidhi gala dagaalka ilaa iyo maantana aynu wada taagnayn oo goobjoog wada ahayn. Waxaan rabaa, garaad, kuwii dhintay iyo kuwii aad amarka siisay intaba qadiyadda ay u soo dhinteen maanta waa la hayaa madhaxeedii, waa la hayaa wanaaggeedii. 2 sannadood baynu dowlad ahayn, waxaynaga dhimanay ma jiraan. Waxaa keliya naga dhiman gobolkaa Sanaag in la mideeyo, taasina waxay u taallaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay u taallaa, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u taallaa, wasiirka arrimaha gudaha ee Xoosh bay u taallaa, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ee golaha aqalka sare ayay u taallaa, wasiir Bidhaan bay u taallaa. Dhammaystirkaasi waxaan leeyahay, garaad, Ilaahay baan kugu dhaarshay oo Ilaahay baan kugu dhaarshay oo Ilaahay baan kugu dhaarshay, arrinkaas isaga ah haddii aadan waxa weeyaan codka keliyaan maanta kaa maqlana, waxa weeyaan codka keliya ee maanta aanu kaa maqlana ama reer SSC ay kaa maqlayaan waxa weeyaan gala dowladnimada, gala dhammaystirka dowladnimada, gala shirweynaha baanu kaa sugaynaa. Kaamaanaan sugaynaa wax kale galaad nooga sheekayso. Anoo ku ixtiraamaya, iyadoo lagu ixtiraamayo, mas'uulka ugu sarreeyey reer SSC aad tahay, Khaatumo, garaadkii guud aad tahay, waxa weeyaan raad arooriyo dib looma raaco. Tii aad dhistay ee aad amarka nagu siisay ee aanu ku soo dagaalanay baanu wadnaa.
Lakaana yeeli mayno inaad maanta tiraahdo waxa weeyaan ka noqda ama ka baalkaysta. Haddaanaan Xasan Sheekh Maxamuud raacin oo aanaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre raacin, madani baan raacnaa? Ma ciraan raacnaa? Baladaan kuu dhiba garaade, yaanu raacnaa? Yaanu waxaan usoo dagaalamayna soo ma ahayn dowladnimo Soomaaliyeed? Soo ma ahayn calanka Soomaaliyeed? Soo ma ahayn inaan ka hortagno gooni goosadka? Garaad, waxaan ku leeyahay anoo ixtiraam badan kuwa haya reer bulshada reer SSC ixtiraam badan kuwa hayso, arrimahaas, arrintaas iyadaa waxaanu kaa sugaynaa inaadna tiraahdo gala shirweynaha, gala dowladnimada, gala dhammaystirka. Intaasun baanu kaa sugaynaa. Wax kale oo maanta qormaya ma jiraan. Waxaan rabaa halkan iyana inaan fariin uga diro dadka kale ee waxa weeyaan mas-uuliyiinta ah ee reer SSC Khaatumo. Waa in la kala saaraa mucaaradnimada iyo dowladnimada. Mucaaradnimada iyo dowladnimada waa in la kala saaraa. Shirkani waa qabsoomayaa, shirweynahani waa qabsoomayaa, nin jecel iyo nin necebba. Dowladnimadana waa taabagelaysaa. 5-tii August 2023-ka, maalintii la sameynayay SSC Khaatumo, 700 oo dhuumood baa nagu fororay oo cadow leeyahay, dhaqaale nala dul joogeen, Irir Samaaloo dhan baa isugu kay tegey. Dowladda federaalka ee maanta nala socotaa aad aad noolamay socon. Maanta oo aanu dowlad federaal haysanno oo aanu wax walba haysanno oo aanu dhammaystir aanu u baahannahay keliya iyo dowladnimadii in la socodsiiyo oo wixii loo soo dhintay ah, inaad wax kale nooga sheekaysaan cidinaad ka aqbali mayso. Cid idinka aqbalaysaa ma jirto. Ama fikirkaa idinkaa idinka yimaado ama cid kale ha idin soo dhex marsato, cid idinka yeelaysaa ma jirto. Ninkii doorasho doonayow, doorashadii waa dhacaysaa. Ninkii madaxweyne doonayow, madaxweynenimadii waa la qabanayaa doorashadeedii. Ninkii baarlamaan doonayow, baarlamaankii waxa weeya waa socdaa, xulistiisi iyo seexistiisi waa socotaa. Ninkii dowladnimo doonayow, dowladnimadii gacantaa lagu hayaa. Ninkii soomaalinimo doonayow, soomaalinimadii waddadeedii baanu haynaa, waana soconnaa. Berrina waxaan rabnaa inaanu Caynaba iyo meesha la yidhaahdo iyo Ceel Afweyn, labadaa degmo oo midna gobolka Sanaag tahay, midna ay gobolka Sool tahay, oo beesha Isaaq degto, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ay degto, inaanu dowladda SSC Khaatumo ku soo daraan rabnaa. Idinku meel dhow baa ka hadlaysaan iyo halka kan iyo reero baad ka hadlaysaan. Waxaanu rabnaa mustaqbalka dhow inaan ku soo darro degmada Caynaba oo beesha Habar Jecle ay degto iyo degmada Ceel Afweyn oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ay degaan. Ayaan rabnaa inaan maamulka SSC Khaatumo aan ku soo darro, dowlad dhiska iyo dowlad ballaarintana lagu soo daro, wixii ay xaq u leeyihiinna aanu uga doonno dowladda federaalka ah, wixii ay xaq SSC ugu leeyihiinna ay qaataan. Adeer, waxa weeyaan gobolka Sanaag iyo beesha Warsangeli iyo beesha Kaskiqabe iyo beesha Mareexaan iyo beelahan dega SSC way dhow yihiin. Annagu waxaanu ku halkan degay baan dhowey wey, halkan degay baan dhowey. Annagu meeshaanu ku soconno waxa weeyaan dhammaystirka dowladnimada SSC Khaatumo iyo shirweynaha dhammaystirka dowladnimada SSC Khaatumo. Caynaba iyo Ceel Afweyn baa ku jirta. Adeer, bidaari sibiq bay ku gashaa iyo ciyaar ciyaar kula noqon. Waxba baran ha nooga sheekaynin, waxba ha nooga sheekaynin Hadaaftimo, waxba ha nooga sheekaynin meesha la yidhaahdo Dhahar. Adeer, dadkeedii baa jooga, dadkeedii baa jooga. Waxba dhir ha ku xoqanin. Annagu sacabka sacabta ma ka soo miyaa la arkay? Sacabta ma ka soo baxeen miyaa la arkay? Sacabta ma ka soo baxeen weeye inaanu Derina hoos tagno, Cirana hoos tagno. Nin jecel iyo nin necebba, Cirana hoos tegi mayno, Denina hoos tegi mayno. Waa taanu ka soo dagaalanay, waa taanu kumanaanka wiil ku weynay, waa wixii aan guryahay ku dumeen, waa waxaan usoo dhibaatoonnay. Annagu waxaan u soconnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynahaygii Soomaaliya ah, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ah. Dowladda federaalka baana xukunta, iyadaanu hoos tagnaa. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiya madaxweyne noo ah. Termiskiisii dhowr iyo labaatan wax ka hadhay, bil baa ka hadhay. Ninkii doorasho doonayo haddaba doorashada soo gal oo madaxweynenimada u tartan. Ninkii wax kala doonayowna kuu suurtoobi maysa, adeer gacaliye. Waxa weeyaan adigu sharaftaada iyo karaamadaada iyo cirdigaaga ilaasho, berri waa la xisaabtamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.